Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 347aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa maxay qufaddu? Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Xasan Xiriir Warsame, oo isagu inoo sheegay qufaddu inay tahay weel wax lagu kaydsado. Dadyow badan ayaa qufadda magacyo kala duwan u yaqaan, waxayna ku xidhan tahay qof walba iyo lahjadiisa, balse qufaddu waa wax sanduuqii oo kale ah, ka jilicsan, aleelo lagu tolo, waxna lagu kaydsado. Dhaqanka Soomaaliga qaybtiis waxaa wax loogu ridaa odayga reerka oo keliya, inkastoo waxyaabaha lagu ridaa ay yihiin waxyaabo aan daadan sida caanaha oo kale ah, balse lagu kaydiyo wuxuuna kaloo odaygu leeyahay. Sidoo kale waxay noqon kartaa qufaddu sanduuqay wada isticmaali karaan reerka oo dhammi, balse waa meel uun wax lagu kaydsado. Ku sheeg khasnadda reerka inay tahay. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Xasanna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay sati? Maxaynu u naqaan sati? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Khudbaduu habeennimadii xalay xilli dambe jeediyey madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu ku sheegay dagaallo inay ka socdaan aada u kharaari bariga dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee haatan inay si wadajira u garaacayaan gobollada Chernihiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kharkiv, Luhansk, Donetsk iyo weliba Mykolaiv. Waxa uu sheegay inay caddahay in ciidamada Ruushka ay haatan si wanaagsan u abaabulan yihiin. Kala bedelaadda ay maxaabiista kala bedelayeen labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka ayaa gaartay maalinimadii maanta ahayd 200 oo maxbuus, oo ay ku jiraan labadii shakhsi ee u dhashay dalka Ingiriiska, ciidamada Ruushkana ay qabteen xilli ay Yukraaniyiinta u dagaalamayeen. Saraakiisha Yukraaniyiinta ee ku sugan magaala dekedeeda Odessa waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay korontadii magaalada dib u soo celiyaan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay sheegeen in 500,000 oo qof ay yihiin kuwo aan koronto haysan. Waxayse sheegeen dib u soo celinta korontadan inaanay ahayn mid la isku hadlayn karo caga badan ku taagan. Daawada, haddii aad tahay daawado horey kanaalka ugu xirnaa, waad ku mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddiise aad tahay daawado aan weli sabskraibin kanaalka, fadlan sabskraib saar si aad u daawato muuqaallo midiba midka uu ka dambeeyo uu ka sii sarreeyo. Hana ilaawanina laygta iyo sheergaraynta. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaarayo qaaradda Yurub 24-ka bisha labaad ee sanadkan, maalintaasoo ku beegan maalintii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka ee gudaha Ukraine usoo galeen. Waxaa la sheegay inuu u doortay taariikhda inuu u muujiyo Yukraaniyiinta inay dowladda Maraykanku sanad dabadeed weli ku faraxsan tahay inay iyaga la jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu sheegay inay muddo dheer telefoonka ku wada hadlayeen madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, ayna isku raaceen madaxda adduunku inay soo dedejiyaan hubabkii ay u ballanqaadeen Yukraaniyiinta. Dowladda Kanada, haweeneyda wasiirka gaashaandhigga u ahe lagu magacaabo Anita Anand waxay sheegtay kaarihii ugu horreeyay liibaarka labaad ah inay maalinimadii maanta ahayd dowladda Kanada u dirtay dalka Ukraine. Kaarahaas ayaa waxauu ka mid noqonayaa afar kaare oo noocaasay Kanada u ballanqaaday Ukraine. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu ku celiyey haddii aanay joojin dowladda Maraykanku hubabka ay siinayso Yukraaniyiinta inay iyada uun ka qoomamaynayso. Waxa uu sheegay hubkaasu haddii uu noqdo mid ridada dheer uuna soo gaaro dalka Ruushka inaanay u aabayeelayn dowladda Ruushku isticmaalkeeda hubka nukliyeerka ah ay u qiiminayso meel kasta oo ankay Maraykanku uu ku jiro. Dowladda Maraykanku waxay dowladda Turkiga uga digtay inay joojiso gebi ahaanba u dhoofidda ay indhawaaleba u dhoofinaysa dalka Ruushka qalabyada ay ugu horreeyaan kiimikada iyo weliba microchibiska lagu sameeyo qalabyada tiknolojiyadda iyo weliba badeecado kale oo sheegtay dowladda Maraykanku inaanay soo koobi karin. Waxay sheegtay bangiyada Turkigu inay yihiin bangiyada keliya Yurub ku yaala oo si 100% ula shaqeeya dalka Ruushka. Hore ayay daawadayaal dowladda Turkiga iyo madaxweynahaduba go'aan ugu qaateen inay la sii shaqaystaan dowladda Ruushku ay dantooda ka arkaan, waxayna iska diiday dowladdaasu inay u hoggaansato cunaqabataynta reer galbeedka. Balse dowladda Maraykanku aynu inagu ku naqaano inay tahay mid handada adduunka, waxay isku dayeysaa dowladda Turkiga inay handado. Lamase filayo dowladda Turkigu inay u hoggaansanto Handadaada ka imanaysa Maraykanka. Madaxweynaha Yukraaniyiintu maanta waxa uu dhalashadii dalkiisa kala noqday dad badan oo Yukraaniyiin oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo la safan dalka Ruushka. Inkastaan la carrabaabin, waxaa la sheegay dadka inay ku jiraan dad xilal sare ka soo qabtay dalka Ukraine xilliguu madaxweynaha dalka ka ahaa Victor Yanukovych, oo ahaa madaxweynihii 2014-kii Yukraaniyiintu xilka ka qaadeen, dhibaatada Ukraine ay ka bilaabatay. Waxa uu ahaa madaxweyne Yukraaniya, balse dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ruushka una janjeera dhanka Ruushka. Dowladda Ukraine waxay u ballanqaaday dalka Maraykanka haddiiba uu soo gacangeliyo gantaalada riddada dheer inaanay u isticmaali doonin inay ku weerarto gudaha dalka Ruushka, balse waxay sheegtay ciidamadooda iyagoo ka durugsan inay gantaalada u adeegsanayaan inay joojiyaan weerarka Ruushka. Ugu dambeyn, dowladda Ukraine waxay sheegtay bishan inay tahay bishii weerarka weyn ay soo qaadi lahaayeen ciidamada Ruushka ahi. Waxay sheegeen inay hayaan macluumaad fara badan oo arrintaa caddaynaya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa markiisii ugu horreysay ka hor yimi madaxweynihiisa, waxaana uu sheegay inaanay dowladda Ukraine uga baahnayn wax diyaarado dagaal oo ay ka hesho dowladaha reer galbeedka. Waxa uu sheegay haddiiba diyaaradaha casriga ee reer galbeedku u gacangeliyaan in ay badanayso dhimashada dadka Yukraaniyiinta, ciidamada Ruushkuna ay weerarro xoog leh dhanka cirka ka soo qaadayaan, marnaba aanay ciidamada cirka ee dalka Ukraine u babac dhigi karin ciidamada Ruushka ah. Taasuna waxay qiil wanaagsan u noqonaysaa dowladda Ruushka. Sidaa darteed waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay dalkooda inay xoraysanayaan iyagoo aan wax diyaaradaha u baahan. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Yukraaniyiintu uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka diyaaradda lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka F-16 in loo soo gacangeliyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka maalinimadii maanta ahayd waxa uu gaaray dalka Maali oo haddal ay muslimiin ku nool yihiin kuna yaala galbeedka Afrika. Booqashadan ayaa waxay tahay mid ka mid ah booqasho uu labadii bilood oo u dambeysayba ugu noqnoqonayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka qaaradda madow, oo iyadoo ah qaaradda keliya ee si buuxda u taageersan dalka Ruushka. Qaaradda ayaa waxay tahay markeedii ugu horreysay mid ka dhaga adeegtay awaamiirta qallafsan oo bahdilaadda ee reer galbeedka, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay la shaqaystaan dowladda Ruushka. Dagaalka ka socda Ukraine aanay iyagu shaqo ku lahayn. Haddiiba dowladaha reer galbeedka ay ka fekerayaan dhimashada dadka Ukraine ku dhintana, malaayiin ay si gumaysi u laayeen ay qaaradda madow ku dhimatay, shaqana aanay ku lahayn. Waa markii ugu horreysay oo siyaasadda arrimo dibadeed oo Afrikaan ah oo shaqaysan la arko. Dowladda Ruushkuna waa mid ka faa'iidaysanaysa geesinimada ay ku dhaqaaqeen madaxda Afrikaanka oo runtii markan mudan in loogu hambaliyeeyo arrintaa. Inta badan ciidamada Yukraaniyiinta ayaa la sheegay haatan inay ku mashquulsan yihiin inay u tababartaan siday ugu dagaalami lahaayeen hubabka reer galbeedka ah. Dowladda Ukraine ayaynu ognahay, daawadayaal, weligeedba inay ahayd dowlad bariya aanan garanayn sida loo isticmaalo hubabka ay maalinba ka dambaysa ka helayso dalalka reer galbeedka ah. Markeeda horena muddo 4 toddobaada ugu yaraan waa in ciidamada Yukraaniyiinta la baraa qaababka loogu dagaalamo hubabka. Badanaa tababaradaas waxay ka dhacaan gudaha qaaradda Yurub, intooda badanana dalka Poland. Balse haatan Poland oo qaabishay in ka badan 8 milyan oo Yukraaniyiina waxay soo jeedisay in dowlad walba oo bixisa hub iyadoo ay tababarka dalkeeda gudihiisa ku siiso askarta Yukraaniyiinta ah si culaysku uga yaraado dalkeeda, hawshana loo wada qabto. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 347aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinkeedii ka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafaya, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.